Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan oo Ajmal Channel. Asxaabta intii hore noola joogtay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Intii muuqaalkan daawan doontan, subscribe saarta, gambaleelkana furo si muuqaal walba uu kuu soo gaaro. Waana kaaga mahad celineynaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan wax yar ragga Soomaaliyeed aan baraarujiyo ama aan kula dardaarmo dardaarankii Nabiga uu bixiyey sala Allahu alayhi wasalam. Horta sida aa wada ognahay, maanta marxaladda lagu jiro rag iyo dumarba way ogyihiin xaaladan haddii lagu sii sugnaado inaysan dhaqan iyo diinba ay baabi'i doonto, laakiin loo baahan yahay in xaaladan hadda lagu jiro si looga baxo dadka oo dhan ay gacmaha isqabsadaan, dadaal badan oo dheeraada la muujiyo, hooyo walba iyo aabbo walba ay isku dayaan si ilmahooda uga badbaadin lahaayeen marxaladahan halista ah ee ama social mediaha ah ama adduunka kaleeto halaaga ka yimid ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay la tageen ah, in waxaasoo dhan garbaha la iska qabsado oo marxaladan sida looga bixi lahaa annagoo diinkeena iyo dhaqankeena haysan aan uga gudbi lahayn, owlaada iyo jiilka mustaqbalka wadanka usoo socdana aan u badbaadin lahayn, inaan horta kow isku garabsiino. Labo, ragga Soomaaliyeed marxaladahan ayagaa kaalin buuxda ka qaadan kara, ayagaa micnaha boos weyn ama door weyn ka ciyaari kara in ay jiilka soo socda badbaadaan, inay jiilka hadda jooga iyo kuwa soo socda ay ku badbaadaan diin iyo akhlaaq iyo dhaqan. Sidaa wada ogtihiin ama aada ku wada aragtaan social mediaha nooc walbuu yahay, dadka diin iyo dhaqan waa ka tageen. Waxaa inta badan sabab u ah burbur qoysas Soomaaliyeed ee burbure, hooyo iyo aab. Inta badan dhalinyarada fasahaadsan ee dhaqankooda uu bedelan yahay 90% waa dad waalidkood aysan si wadajira usoo barbaarin, diin iyo akhlaaq haddii lagu barbaariyeyna gadaal iska bedela ee wax qabsadaba. Dumarka xishoodka bay beeleen, Ilaahay xishoodka lama tiro, raggina waa u sacabatumeen. Marka taa in la joojiyo oo raggu ay noqdaan ama door weyn ka ciyaaraan sida ay u dhiiragelin lahaayeen dumarka iyo jiilka wadanka usoo bixi doona haddii Ilaahay uu qadaro, kuwa hadda joogana loo qaban lahaa oo xaaladda ay ku sugan yihiin xaalad halisa waayo, haddii lagu sii sugnaadana halaaga uuna wada camimaayo. Marka saa wada ognahay ama qof walba Muslim ah uu dhegihiisa ku maqlo, guri walba ee dhisan waxaa la rabaa inuu ku dhisnaado mabaadi iyo mawaaqif diiniya, inay raggu noqdaan mas-uuliyadda Ilaahay saaray kuwa kasoo baxa. Nebigu wuxuu yiri sal Allahu calayhi wasalam marka uu tilmaamayey ragga iyo sida guryahooda ay ugu kala fiican yihiin, inay u kala khayr badan yihiin: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii." Waxaa idinkugu khayr badan midka ehelkiisa ugu khayrka badan, anigana waxaan ahay midka ehelkiisa ugu khayrka badan. Nebigu wuxuu kaloo yiri sal Allahu calayhi wasalam: "Ragow, istawsuu binnisaai khayran." War dumarka khayr u dardaarma. Raggu Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ragga ayuu aada ugu dhiiragelinayay inay guryaha door weyn ka ciyaaraan sida ay, maxaa la yihahdaa, dumarka u wanaajin lahaayeen, awlaadan u wanaajin lahaayeen. Nebigu wuxuu kaloo yiri sal Allahu calayhi wasalam: "Laa yafraku mu'minan mu'mina in kariha minha khuluqan radiya fiiha khuluqan aaqar." Wiil mu'mina gabar mu'minad ah yuusan dabeecadaheeda uusan ku nicin. Waxaa laga yaabaa haddii dabeecado xunxun ay leedahay boqolaalay ku fiican tahay inay jiraan. In kariha minha khuluqan radiya fiiha khuluqan aaqar. Mid hadduu ku dhibsado, miday ku raaligelinaysaa. Intaa Nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dadaalayay inaan guryaha la burburin, waayo guryuhu waxa mas-uul looga dhiga waa ragga, inay raggu u xirxirtaan dumarka nuuc walbay kula dhaqmaan, inay u dulqaataan, adkeysi yeeshaan, jiilka meeshaa joogana ay badbaadiyaan. In ilmaha lagu badbaadiyo marxaladahan hadeertaan jiro, marxalado aada u halisaha lagu jiraa, in ilmihii lagu badbaadiyo inay diinka u cararaan, in akhlaaqdii diintii lasoo nooleeyo. Way dhimatay hadda, laakiin in dib loo soo celiyo, lasoo nooleeyo. Marka Nebi Maxamed aa idinla dardaarmo sal Allahu alayhi wasalam, aniga waa idin xasuusinaya, qof walba wuu ogyahay, laakiin Nabiga yiri sal Allahu alay wasalam: "Balliquu canii walow aaya." Hal aayad baa Allaha ka dhiga ummadda iga gaarsiiya. Gaarsiin iyo baraarujin uun baan kala jeedaa, laakiin waad wada ogtihiin maantay guryaha adinkay idinku taagnaan karaan, adinkaana burburin kara.
Intaad, maxaa la yidhaahdaa, shahwaadkiina raacdaan ama adduunyo kala burisaan, yaysan farihiina ka bixin owlaadda iyo dumarka aada haysaan. Gabar walba hadduu ninkeeda isku dayo inuu wanaajiyo, uu nin dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan qofkii qancin kara uu noqdo, waxaa xaqiiqo ah dumarku inta badan inaysan baxsanaynin. Laakiin haddii dabeecado kala duwan, dhaqan xumo, marba gabadhii uu arkaba uu xiriir la sameeyo, asagoo gurigiisa horeba u tabarla, waxay keenaysaa inuu guryihii burburaan. Guryihii hadday burburaan, oolaadii baa meesha ku baaba-aysa. Marka owlaadan in lagu badbaadiyo diinta Islaamka, in maantay marxalad adagan ku jirnaayo, walaalayaalow, looga baxo marxaladan adag, in gacmaha la isqabsado, dumarku ay Ilaahay ka cabsadaan. Insha Allah muuqaalaan ayagana usoo sameyn doona haddii Ilaahay qadar, ayagana aan ku baraarujinayo. Laakiin ragga inay ku dadaalaan ama dhiiragelin ama wacyigelin badan ay ku sameeyaan nin walba guriga uu qabo, in guriga uu leeyahay inuu ka adkaado, nin walba gabadha uu qabo iyo guriga uu mas-uulka ka yahay inuu ka adkaado, uu ilaaliyo akhlaaqdiisa iyo mabaadi'da guriga uu ku taagan yahay. Irsaqaan Ilaaha qoray, qof walba wixii Ilaahay u qoray uu hela, waxaan Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Marka inta Ilaahay kuu qoray ku qanac, hana ahaado hadafkaaga hadafka ugu weynay adduunka aad u nooshahay ha ahaado in Ilaahay uu kuu macnaha awlaadda uu ku siiyo ay noqdaan kuwo adiga gadaashaa kuu duceeya. Maanta haddaad ku tarabiyeyso waad ka helaysaa, laakiin maanta hadday tarabiyadaa waayaan ama shahawaadka adduunka inta raacraacdo raacraacdo aad maalin banaag guursato ama habeen banaag la seexato, waxba ma soo kordhinaysid. Owlaadaada horena way dayacmayaan, kuwa dambo aad dhashana waxba macnaa ma yeelanayaan. Adduunka waa laga tegaa, qof walba 2 mitiraa sugaysa, labadaa mitir su-aalaa ku sugayso. Wuxuu kaloo u baahan yahay wuxuu adduunka ooga soo tagay inay meesha ku caawiyaan, ugu gargaaraan. Waayo Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Idaa maata bni aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Bani aadamku hadduu dhinto camalkiisa wuu go-a ilaa saddex qof maahane. Saddexdii qof waxaa ka mid ahaa aw waladun saalixun yadcuu lahu, waa qof ka tegay walad saalixa ee usoo duceeyo. Kulamaa ilma Ilaahay uu ku siiyey aada waddo fiican ku barbaarisa ay kuusoo duceeyaan, kulamaa darajadaada haddaad ahlu janno aheydna ay kor u kacdo, haddii nacuudu bilaahi aada xaalad kale ku sugnaydna aada uga baxdo marxaladda adkeedo aad ku jirtay. Marka ilmahani waa adiga Ilaahay ubax uu adduunka kugu siiyey, kuguna imtixaanaya dadaan haysanin, inaad ku dadaasho akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda. Maslaxadaada adduunyaha ku jirto, taada aakhiraa ku jirto. Yaysan idin mashquulinin ama adduunyadu idinkadinin. Waa min bayna 60 ilaa 70 cimriga ummadan ama ummadda Nebi Maxamed, cimrigooda waa 70 wixii ka hooseeya. 20 sanaa laga yaabaa inaad hore usoo qaadato ama 30 sano. Waxa kuu dhiman way yaryihiin. Aakhirada dheer ee fog, micnaha aan laga soo noqonaynin, ee qofku hadduu ahlu janno noqdo abad uu ku jiraayo, yaysan kaa mashquulinin ama ku seejinin adduun 40 sano ama 30 sano ah. Inta aada wax ka qabsato intaas u dhexeeya. Dadka qaarna ka hoosey ku dhintaan, qaarna 100kay gaaraan, laakiin waa yartaho, waa naadir. Hadduu gaaro xitaa ku gaari maayo awooddii iyo dadnimada uu lahay asagoo ah ee asagoo bini aadan caawintiisa u baahan uu heerkaa gaaraya, nacuudu billaah. Marka yaysan aakhiradiina idinka mashquulinin adduunyadan maalaayacniga ah, adduunyadan la idinku kadinayo ee kadiska ah, ee Nebi Maxamed ba sal Allahu alayhi wasalam uu sheegay inay tahay, inay la mid tahay nin hoos harsaday ee ka kacay oo kaleeto ka rawaxay. Adduunyadu waa wax aada daciif u ah oo u yar, aakhiradane waa meelaan laga soo noqonaynin, nolosheedana aysan dhammaanin. Marka nolosha aakhira yaysan naga mashquulinin nolol adduunyo ee ayada dhan 40 sano ama 30 sano ku kooban. Camal fiican sameyso, Ilaahay ku xirnaa, guriga Ilaahay mas-uulka kaaga dhigana mas-uuliyadiisa kasoo bax, owlaadda Ilaahay ku siiyana ku dadaal inay noqdaan kuwo beri markii aada dhimato ku anfaca ee kuu soo duceeya, kuwo dadka muslimiinta ah waxtara. Waxaa aada u xun in aad adduunka kusoo kordhiso dad ayaga adduunka dhib u keena, dad ayaga adduunka halaaga. Inaad adiga adduunka kusoo kordhiso, inaad sabab u noqoto, waxa laga naxa ah. Marka sabab ha u noqonina aakhiradiina iyo adduunyadiina inay baaba-do. Sabab u noqda inaad guryihiina ku maamushaan mabaadi wanaagsan, diin iyo akhlaaq, tarbiyo iyo waalid isku mowqif ah.
Intaasaa jeclaystay inaan idinla wadaago. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.